Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habta waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin. Maanta waxaa waaye rootiinkeena guri hagaajis. Yaa qada kariyow lagama sheekeyn karo macal quraacdii. Muuqaalka ilaa dhammaad daawo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad like noo saartaan oo share garaysaan oo ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Anigu waxaa qolka aroortii markaas saa uga soo kacnabo. Yaa iyadoo meel kale loo dhaqaaqin qolka la hagaajinaya waa la jajafhayaa. Qolkii markaas soo hagaajiyo bustihii waa la laabay, armaajadan ku tuuray. Intaas kadib go-yaan ka bedelay. Guriga hadda waxaa waaye nadiif waaye, micnaha tirtiro kale uma baahno. Waa lasoo uuminayaa, albaabada loo xirayaa. Intaas kadib jikadan soo galay, 3 koob oo bur ah iyo hal xabo cajiin aan isku daraaya. Canjeelada iima gaduudanaysa Farxiyo, maxaa sameeyaa? Canjeelada wax yar oo sokor ah ku dar, si fiicanna u garaac. Garaacitaanka waa ma fahanti. Haddaadan si fiican u garaacin ama aadan makiinada ku shiidin, waxaa waaye gaduudkuuma noqonayso. Ilaa 2 qaadoo sokoraan ku daray, hal xabo ukun, wax yaroo cusbo ah, biyo qandac ayaa kusoo darayaa, kadibna si fiican u garaacaya. Haddii cajiinka aad ku dartid leebato uma baahno ama khamiir kale uma baahno, khamiirka ka badanayo. Makiinadan gacanta ayaan ku qasaaya ilaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo. Burka ilaa maxaan ku irahdaa smooth uu kuu noqdo, indho uu kuu yeesho, inaad si fiican ugu shiidid. Ama waxaad sameynaysaa garaac garaac garaac, si fiican u garaacdid waaye. Canjeelada badanaa si fiican loo garaacin, canjeelo kaala aragoo fax ma noqonayso. Canjeelo qurux badan oo indho indho lahoo yaa carabteeda iyo gaduudkeeda laga sheekeyni karin. Haddii aad rabtid saan u qaso insha Allah. Intaas kadib waan dhigayaa ugu yaraan 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo. Canjeelo habeen la qasaayo waa laga tegay, ma fahanteen? Khamiirkeeda iyo shiirkeeda subaxdii aa qasanaysaa. Intaas kadib intaad shaaha iyo maxaan ku irahdaa waxyaabaha kale ka diyaarsanaysid ayadaa wadanteeda usoo khamiirayso. Kadib hadda waa ay soo khamiirtay, waxaa noo diyaarsan suqaar. Suqaarka la rabo in lagu cuno, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan saasay usoo kacday. Kadib waxaan sameynayaa birtaawadan dabka saaray. Birtii markay noo kululaatay, yaabaa ujeedaan burka saas usoo khamiiray, sababtoo ah garaacitaanka ama qasitaanka asaga dhan si fiican u khamiiraya. Canjeelada haddii soo khamiiri weysa xitaa ood cajiinna ku dartid, waxaad ogaataa biyahana qabow, biyo qabow waa ku qastay, si fiicanna umaadan garaacin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillah calaa barakatillah. Xabadii koowaad ayaan kusoo dhejinayaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo welineed saafi ah, soo dhawaada. Maalmahan waa idinka caajisa, ma fahanteen? Yaa waa idinka mashquulay, ka raali noqda. Waxaa waaye culeys culeys lagu daraa noqdo, ma fahanteen? Astaqfirullah alcadiim. Ilaahay dambi dhaaf hanooga dhigi, ilahay wax khayr qaba ka baryana insha Allah. Intaas kadib asxaabtii igu cusub oo maxaan ku irahdaa xagga YouTube-ka, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe taawataan, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba soo dhigo kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook page-ka oo aad ku cusubtaana, followna soo dhe, asxaabtaadana la wadaag. Maalin walba iyo maxaan ku irahdaa cunto karis. Yaa gabdhaha qaar ay soo waco, Farxiin cunto karinta intaan ka bartaa, intaaba kuu fudud, inta lema ka baratid, intaaba lacag lagaa rabin, bilaash. Yaa waxyaabaha isku dardaraysid iyo waxaasoo dhan baa arkaysid. Xabadda labaadna sidoo kaleeto. Canjeeladii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynayaa. Si fudud adoo gurigaaga jooga ayaa cunooyin qurux badan ku samaysan kartaa. Qasaba inaad iskuul u gashid. Waa kaasaa canjeelo qurux badan laga sheekeyni karin oo haydigin ah. Haddii suqaar suqaar iyo waxaas aa rabin, shaahaaga iyo macsaradaada usoo qaado. Quraacdii sheekada saas ay kusoo dhamaatay. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen. Qadaan samaysanaynaa. Qadada intaana samaysana marka hore maacuuntii aan iska dhaqaynaa. Maacuuntii iyo jikadii markaan iska nadiifina kadib ayaan qadadii samaysanayna insha Allah. Muuqaalka la dhamaad daawada si ay uga faa'iidaan. Canjeeladu waa taasaa, xabad la tuuraya kuma jirtaan ku dhan, fahanteen? Waa haydhigin. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, ha hilmaamin inaad like noo saartaan. Intaas kadib waxaan soo qaatay suqaar. Suqaar suugaysan waaye, shiid laguma darin suqaarkan, yaanyada caadiga aheyd lee loo isticmaalay, lagama sheekeyn karo, waa haydhigin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii quraacda hadda waa soo dhameynay sheekadeeda. Haddaadan weli saan u qasanin canjeelada, soo tijaabi, aaday ku anfici doontaa. Sheekadii canjeelada way soo dhamaatay. Dhinaca kaleeto waxaan imaanay maxaan ku irahdaa maacuuntii, wixii weel oo maxaan ku irahdaa bur ku qasanay iyo wixii lagu quraacdo dhan iska dhaqaynaa. Weelkii oo dhan markaa iska dhaqdid, waxaa waa qadada xilligeeda markii la gaaro howl fudeed waay, soo maahan? Hore le digsiga soo qaad, dabka le ka saar waaye. Laakiin weelkii subaxda kuu yaalo haddii aad dhahdid haddana qadaan karinayaa, adaaba jikada soo nacaysidba.
Weelkaa kugu sii badanaya, hawshaa kugu sii badanayso, wasaqdaa kugu sii badanayso. Yaa waxaa waaye ha fududaysanin marka la quraacdo. Weelka waa iska sii dhaqaysaa, jikada waa sii nadiifinaysaa. Saacadaha u dhexeyso soomahan qadada iyo quraacda, saacadahaas u dhexeyso waa inaad iska nasatid. Dhinaca kaleeto digsigan waxaa waaye waa digsiga keliya yaa madaxtooyada maan ku dhahaa, jikada madaxtooyadeeda, ma fahanteen? Asaga la isticmaalaa wixii hilib ah, wixii digir ah, wixii boobsiis oo dhan lagu sameeyaa. Digsiga oo naqaska ama pressure cooker saa u taqaanidba, kor iyo hoosba madow ka noqdaan ku dhahay gudihiisa dhan. Oo maan dab ku saaray markaan ku karkariyay, kadibna saas usoo nadiifiyey, maasha Allah. Waxaa waaye weelka xitaa gacan ku hayn u baahan yahay, soo maahan? Yaa jikada sheekadaas ay kusoo dhamaatay. Intaas kadib hadda waxaa rabaa inaan sameeyo, maxaan ku radaa, aan soo aado musqulihii iyo muraayadihii iyo gloveskaaga weyn gacmaha soo gasho. Intaas kadib saabuun le soo qasay muraayadihii, darbigii, alaabtan waxaan ku dhahay inaad si fiican u dhaqdid waaye. Howl guriga waxaa caafimaadkaaga ku jiro. Howlaha guriga markaa qabanaysid, shaqada guriga aa qabanaysid, waxaa caafimaad aad dareemaysaa, laakiin cun, cab, seexo hataa naftaada uma fiicno. Intaas kadib waa kaasaa musqulihii intaan ka gaari kala soo dhaqan, soo nadiifiyey. Intaas kadib waqti yaraa iska qaatay, kareemyaa soo qasqastay, wejigaa marsaday, cabaaraa iska joogjoogay. Kadib maxaan ku rahdaa saacado kadib aan jikada soo galay oon qadadii rabaad inaan kala tuuro. Digsigaan dabka saaray, biyaan ku shubay. Biyihii markay karkareen, hayl iyo qorfo iyo cusbaan ku daray iyo dhagayaro, hayl iyo dhagayaro iyo maxaan ku rahdaa cusbo iyo wax yaro saliid ah. Bariis cad oo aada u macaan badan iyo waxaan rabaa inaan sameeyo hilib, maxaa la dhihi jiray, maraq digaag, maraqa oo digaaga rabaa inaan sameeyo. Alaabtan waxaan ku dhahay waa haydhigin, lagama sheekeyn karo. Bariiska markuu bislaada ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Digsigaan dabka saaray, waxaan kusoo shubay saliid. Kadib waxaan kusoo darayaa xawaaji dhudhuub. Xawaaji dhudhuubka markaa ku hormarisid waxaa caraf uu ka dhigayaa. Kadib qorfo ayaan kusoo darayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa basal laba xabo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Basashii markay bislaato waa ujeedaan saas ay kusoo baxday. Kadib saddex xabo yaanyo biyaan ku kariyay, waan soo shiiday. Yaanyadan kusoo gadiyay, kadib qaadadan dhex marinayaa. Maraqa aan sameyn rabo wax biyo dhan ma lagu taaban rabo, ma fahanteen? Digaaga oo lugaha raba inaan maxaan ku irahdaay aan kariyo. Intaas kadib xawaajiyo isku dardar ah, barbarooniga shiidan, kabsar caleen shiidan, toon shiidan ayaan kusoo daray caraf caraftii. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ah. Yaanyo shiid haddii arrin waa ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan soo qaatay digaag 1 kiilo. Lugaha yaryariiska waa si fiican usoo dhaqay, maqaarka korna waa kasoo fiiqay oo kusoo gedinayaa. Kadib waxaan soo qaadanaya bakeeriga haafkiisa oo caano garoor ah ama plain yogurt saa u taqaanidba. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Alaabta waxaan ku dhahay 40 daqiiqo lalama hadlaa, ma fahanteen? Dab yaray u baahan tahay, 40 ilaa 45 daqiiqo. Dabka le u yaray, haddaad dabka u badisid waxaa wuuna kaa gubanayaa, hilibkana markuu bislaanayo. Bariiska waa diyaar. Hadda waxaa rabaa wax yaroo kalar inaan ku dadaadiyo. Digsigii hilibka ama digaaga daboolka dhab ku siiyey, markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabaneynaa. Dhinaca kaleeto bariiska waa ujeedaan, laba kalar, mid gaduudan iyo mid jaalaan ku dadaadinaya, daboolkan dhab ku siinaya. Bariiska waa uu bislaaday, laakiin kastoo waxaa qoqoyaan uu leeyahay, waxaan rabaa qoqoyaanka inuu ka dhamaado. Ugu dambeyntii bariiskii sheekaysaas ay kusoo dhamaatay. Bariiska aliska arag ah yaa garcado qurux badan, ma fahanteen? Garcado la shuushuutay la iska dheh. Waa kaasaa bariis garcadaha. Haddii aad jeceshahay saan u sameyso, lagama sheekeyn karo, dad dhanaa ku marti qaadi kartaa. Yaa intaas kadib hilibkii digaaga waa ujeedaan, lafihii hilibka xitaa saasay u kala baxeen, anoo wax biyo ah ku darin. Afar xabo ukun aan biyo kusoo kariyey, kadib ukuntaa kusoo dhex riday. 2 daqiiqo dabka u dhaafayaa. Qadadii sheekadaas ay kusoo dhamaatay. Qado qurux badan, dhadhan le laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaarakallah. Qaybteydaan soo diyaarsanayaa. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen sheekada. Qadada saas ay kusoo dhamaatay. Muuqaalka xaqiisa hala siiyo. Muuqaalada aan soo dhigo meeshii la rabo ma gaaraan. Yaa muuqaalka share gareeya, idinku gacantiina ku jiraa, like saara. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Alaabtan waa haydhigin aan ku dhahay, haddaadan weli saa u samaysanin soo tijaabi, aad ku anfici doona insha Allah. Qadadii ugu dambeyntii waa soo diyaarsanay. Siday u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay. Waa haydhigin aan ku dhahay, waa haydhigin. Dhinaca kaleeto saliidda FK, saliidda FK Waa saliid dabiici ah, waa saliid qumbo nadiif iyo qudaar laisku hagaajiya. Caruur iyo ciroolo qof walbaa loo marin karaa. Adigii caruurta iyo xaajiga haddii 12 saliid guriga kuu taalo oo kala nooca kala marsataan, tan waa hal saliid oo keliya. Hashaa saliidaan idinku filan. Caruurta yar waa loo marin karaa, odaygaa loo marin karaa, xaajiyadaa marsan karto. Timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa. Hadday siday taa u isticmaashid, waa saliid qiimo leh, waxtar leh. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Telefoon number shaashad kaaga muuqda igala soo xiriir, jumle iyo tafaariiq baa helaysaa.